Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Rays iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada maanta aan soo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Mareykanka oo mar labaad ka badbaaday toogasho, ninkii weerarkaasi fuliyey oo gacanta in lagu dhigay lasoo wariyey. Iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin duqeymo weli ka socda Qasa iyo 20 qof oo goor dhow halkaasi lagu dilay. Stuudiya koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo si gaara ula socday Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Iidle, madaxweynihii hore ee Mareykanka waxauu ka badbaaday weerar halis ahaa oo la doonayay in lagu qaarijiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa sidaas hadal ku dhigta adiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee musharax hadda ah, madaxweynihii hore ahaa Donald Trump, waxaa lagu soo warramaya inay tahay weerarkaasi la doonay in lagu qaarijiyo markii labaad inay tahay. Gobolka Florida la yidhaahdo oo ka mid ah gobollada ugu weyn dalka Maraykanka ayuu waxaa ku waday ololihiisa banaanbax, maadaama November soo socota 4teeda ka dhici doona dalka Maraykanka doorashadii weyneed oo lagu tartamay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa tartamaya haweeney, waxaana meeshaas ka baxay madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden, oo isaga la sheegay laftigiisu inuu xoogaa isku dardarsamay. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxa lagu soo horay inuu yahay mid ammaan ah oo aad u wanaagsan, kadib markii waxa dowladda Maraykanka ay sheegtay ama ku tilmaantay isku day dil markii labaad oo ka badbaaday, isagoo ah murashaxa madaxweynaha iminka lagu soo warramayo inuuba ka cadad yahaba xisbiga Dimuqraadiga oo iminka talada haya. Saraakiisha Maraykanka ee sirdoonka FBI da la yidhahdo ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan baaritaan, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu yahay ninkii xabadaha ku riday madaxweynaha, ninka u tartamaya Donald Trump. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay waxaan la aqbali karin in dalka Maraykanka oo ah dalka dunida ugu qanisan, ugu dimuqraadisan, ugu furfuran, in haddana madaxdooda markay issharaxayso aanay noqon si hadal ku dhigeen wadamada Afrikaanka oo kale. Toogashada noocan oo kale waxay caan ka tahay wadamada Africa iyo wadamada Asia, wadamo badan oo kamid ah oo ay aad uga adag tahay inay ka taliyaan. Militariga ayaa inta badan ka taliya, waxaana ku yar dadka rayidka inay ka taliya, inkastoo hadda lagu soo warramayo Africa inay u ilbaxday in hadda ay ka taliyaan dad rayida oo ku yimid waxaa lagu tilmaamo dimuqraadiyadda. Marka waa fadeexad weyn oo ku soo baxday dalka Maraykanka oo la rumaysan yahay inaanay u jajabnaynba dimuqraadiyadda adduunka oo dhan ama Africa ay sanka gelinayaan. Mar haddii nin madaxweyne u sharaxan oo weliba Maraykan ah, madaxweynaha waa la socota dee, Maraykanka waa madaxweynaha adduunka oo kale u dhigmaa ilaaha weyne. Marka Maraykankii saas ahaa in uu ololihiisii ka khudbay waayo markii labaad, markii koowaad weliba waxaad in dhaawac soo gaaray, laakiin hadda waxaad arkaysaa saraakiisha ammaanka oo aad isugu gadaamay oo aad u ilaalinay oo jaranjaro ka degaya oo la rumaysan yahaba ama laga baqayaba in goobta lagu qaarajiyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey marka laga reebo madaxweyne 73kii la toogtay oo Nixon la yidhaahdo in lagu dilo assassination ama waxa lagu tilmaamo shirqool loogu talagalay inuu ku badbaado. Waana xaana keenaysa qallafsanaanta hadalkiisa Trump. Mararka qaar markuu hadlayo waxaad leedahay ma wafiyooba, ciddu doono caayaa, xorriyad qowlka ma ilaaliyo, canshuuro badan waa la fakada leeyahay, Ruushka waa lagu eedeeyaa inuu saaxiib leeyahay Putin gaar ahaan. Marka waa madaxweyne aan cidna u aabayeyn, xitaa gabadha yarada Maraykan oo Soomaaliga ahayd Ilhaan waa ka fakrada. Mararka qaar wuxuu iska leeyahay Soomaaliya ammaan maaha, waa waddan fowdo, waa waddan dhibaato, marka gabadha yartaana laka qabto, inkastoo marar badan la sheegay inuu arrintaas raaligelin ka bixiyey.
Iidle, maxaa ka jira marka in ninkan la qabtay Ukraine uu ka dagaalami rabay?
Waa lagu soo warramayaa in la leeyahay ninkani Ukraine uu ka dagaalami rabay, laakiin weli wax cad ma jirto. FBI da oo Maraykan u qaabilsan sirdoonka waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan. Wararka soo dhacdhacaya oo CNN k BBC ay tabinayaanna sidaasay sheegayaan, laakiin weli ilaa hadda xaqiiq rasmi lama hayo. Waxaa laga warsugayaa statementiga aan warka ay kasoo saaraan maanta ama berri.
Waa gartay. Dad badan ayaa waxay qabaan in arrintan ay tahay campaign doorasho, Trumpna markii labaad uu sameynayo, in toogashadan ay tahay wax iska mala'waala.
Marka si loo fiiriyo, waa laga yaabaa ninkan fowdadiisa iyo soo u mari haabeynaya shacabka Maraykanka oo dad ilbax ah, laga yaabo inuu isagu waxaan soo abaabulaba. Waxaad arkaysaa kiis iska waalka asaa iska waalayaba, waxa uu dadka ku sheegayo iyo wuxuu afkiisu qabanayo iyo dadku aflagaadeynayo waxay keenaysaa nacayb fara badan. Inkastoo dad badan oo Maraykan ah, Maraykan wuxuu kala baxaa labo qayb oo kala baxaa, Dimuqraadiga iyo nimanka la yidhaha Republicanka. Republicanka marka loo fiiriyo si waa niman ka furfuran oo shaqo aaminsan oo lacag leh oo awoodooda iyo aqoontooda ku tashada, halka Dimuqraadigu ay ka daciifsan yihiin ninkaas oo dadka taagta daran, dadka masaakiinta, dadka in la kaba baahan, dadka caafimaadka u baahan, waxbarasho iska bixi karin ay ku badan yihiin, dadka minority-ga sida Yuhuud oo kale, Muslimka oo kale ama Soomaalida oo kale, Afrikaanka oo kale, dadkay ku badan yihiin waay. Marka si loo fiiriyo, marka waa la dhihi karaa in isagu ka dambeeyo mushkiladan uu soo agaasimayaba in la arbusho, si dad badan marka ay codkooda ugu siiya ay dhahaan War ninkan waay loo bartilmaamaysanaaba, ninkan waa madaxweyne rasmiga ahaaba, waana sanadkii labaad oo ay la tartanto haweeney. Markiisii hore madaxweynaha noqdana Hillary Clinton la tartantay, wuu ka adkaaday, haddana haweeney kale la tartamaysa.
Waa gartay Iidle, ma la dhihi karaa arrintan waxaa sabab u ah in hubka dadka shacabka ay haystaan Maraykanka?
Maraykanka waddan aada u furfuran waaye, hubka waa waadax waaye, qof kasta oo ganacsada ama qof kasta oo awood leh hubka wuu gadan karaa, laakiin waa meel la ogyahay xabadda dhacda inuu hebel hebel leeyahay. Marka meel xabadda dhacda hebel hebel ka leeyahay waxaan dhihi karaa waa ammaan waaye. Hubka faraha badan waa run, waa la isku laayaa. Maraykanka waa artay iskuulaadka la weeraraa, dad madow ah dad cadaana laaya, nin cadaana waa dad madow laaya, way jirtaa arrintaas. Laakiin Maraykanku wuxuu waa safe waaye, wuxuuna ku yahay xabad kasta oo dhacda waxaa la ogyahay inay tahay xabaddii hebel hebel.
Waa gartay. Marka usoo laaban dhankan Bariga Dhexe iyo Gaza, ku dhawaad 20 qof aa lasoo warinayaa oo hor leh in ay geeriyoodeen dhawaan ama ay dileenba Israel.
Ha, weliba 20-kaas qof waxaa ku jirta 10 carruura ku jirta. Waxay ka dhacday duqeyntu saddex kaam oo Gaza ku yaalla. Waa kaam yaa jooga? Barakaca jooga. Ciidamada Yuhuudda ayaa wax lagu soo warramay inay dhiig kale faraha la galeen maanta oo Isniina. Saddex kaamay weerareen: Nuseirat kaamka la yihahdo, kaamka la yihahdo Sheekh Ridwan iyo kaamka la yihahdo Saytuun. 10 carruuraa ku dhimatay iyo 10 kale oo xoogaa dad da ah. Dadkaas waxaa laga marka in haween iyo carruur ku jiraan. Marka yay dileenba marka carruur iyo haween iyo dad da ah? Waa saddexdii aan ku sheegayna shalay inay yihiin berimageydo. Dhinaca kale, Yuhuuddu waxay dafreen markii labaad in saddex ka mid a ciidamadooda oo ay haysteen ururka Xamaas inay duqeyn ku dileen. Waan xaqiiq waa, Xamaasna way sheegtay, warbaahinta caalamkuna sheegtay. Duqeymaha aan loo aabayeelin ee maalin walba Gasa lagu wado ayaa waxaa bishii lasoo dhaafay ku dhintay saddex ka mid a ciidamadooda. Ilaa hadda waa difirsan yihin. Dhinaca kale, laba Falastiiniyiina oo loogu yeero dadka difaaca ah, waa shacabka difaaca dalka Falastiin ama dadka xuquuqda u raadiya, ayaa waxaa lagu soo warramaya iyagana in la dilay bartamaha magaalada Gaza. Falastiiniyiinta waxaa lagu soo warramayaa dhaqaalahoodii dhinaca West Bank ama bank webiga Urdun meesha la yihahdo oo ay Ramallah caasimad u tahay oo madaxweyne Maxamed Cabbaas ka arrimayo, in shaqa la'aan baahsan ay caawintay. Taasina waxay keentay dagaalka socda muddada sanad ku dhow Gasow ka socday wuxuu saameeyey Daanta Galbeed oo dowladda madaxweyne Cabaas ay ka jirtay. Arrintaasna waxay ku keentay dadkii inay hadda la jaala dhacayaanba si ay u badbaadiyaan naftooda. Qutulyoonkii ayaaba hadda adag, beerihii ay tabca jireen lama tabci karo, duqeyntaasa lagala baqayaa. Toogashadii waxay noqotay wax iska caadiya. Dad badan oo Falastiiniina oo ku nool dhinaca madaxweyne Maxamed Cabaas ama dowladda Falastiin ayaa waxay taageersan yihiin ururka Xamaas iyo jihaadka kula jira dowladda Yuhuudda awoodda badan oo reer galbeedku ay aad u taageeraan. Dhinaca kale, Bariga Dhexe dhibaatooyin ka jira waxaa ka mid ah Xuutiyiintii ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay soo rideen diyaaradii saddexaad oo drone ah oo ay leedahay ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda. Waxaana sheegay saraakiisha militariga Yuhuudda arrintaasna, waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin, Xuutiyiintana lagu layn doono meel walba oo lagu arko.
Aadoo mahadsantahay Iidle. Waxaana xusud mudan in muuqaalo aan indhaha loo dhamaystiri karin ay kasoo baxayaan goobihii duqeymaha ay ka geysteen Yahuudda.